Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddaha ku xidhnaa jeel ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntiisaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, ciroole iyo carruur oo loo kala hadhin. Waxaana laga hortegey xadka u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Saaxil, waxaana bulshadaasi ku dhawaaqayeen siday u jeclaayeen Cabdimaalig Muuse Coldoon inay dib u helo xorriyaddiisii.
Waa maalintiisii maanta, Cabdimaalig baa yimi maanta, waa samadbade maanta, samafalaha caanka maanta, samafalaha caanka maanta.
Intaasi kadib degmada Qoyta ayaa u noqotay bulshada halka soo dhoweyntii ugu ballaaneed uu kala kulmay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaanu halkaasi ka tilmaamay oo bulshada kala hadlay inaannu cadaalad darrada ka aamusi doonin. Waxaanu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntiisii intuu ku jiray xabsiga.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhowaynta aad halkan iigu soo dhowayseen, soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, derajada ay tahay. Aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof. Dadkii reer Burco ayaa halkan iigu soo dhowaynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay Khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta keligay baana lee watay. Maantana waxaa weeye reer Burco oo dhan baa ii soo baxday. Waa guul xagga Rabbe ka timi. Markii igu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa, ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-ka. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020-ka. Fadligaana Allah baa leh. Jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Marka xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo, inuu cadaalad ku dhaqo khayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, taynu doonaynaa waa cadaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiina yaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysaa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen. Waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si un iigu heliya aanan ogayn. Ilaahay baa og, Ilaahay khayrayd ku abaalmariya. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno.
Bulshada magaalada Burco qaybo ka mid a ayaa ka dareen celiyey siday u arkaan soo dhoweynta Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta si ballaadhan oo diran loogu soo dhoweeyey gobolkiisii Togdheer. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshooyinka gobolka Togdheer sida quruxda badan ee diiran u soo dhoweysay cadaalad doonkoodii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waanay mahadsan yihiin. Siduu isaguba la wadaagay bulshadii markaa uu la hadlayey, uu yidhi boggii hore waa la tirtiray, wixii dhacay waa dhaceen, ayuun baynu leenahay wixii dhacay waa dhaceen, boggaa cusub baynu bilaabaynaa haddii Ilahay qadaro, sidaa isaguba sheegay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan maanta halkan kusoo dhoweynay walaalkayo suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu leenahay cid kasta oo sii deyntiisa ka qayb qaadatay, cid kasta oo soo dhoweysay, waanu mahad celinaa sida uu noogu mahad celiyey. Haddaanu baanahay bahda warbaahinta, waxaanu leenahay mar kasta waanu garab taagannahay Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu ku soo dhoweyno maanta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, samafalaha magaalada Burco. Runtii Cabdimaalik laguma soo dhoweyn reer Burcanimo oo keliya hata, laakiin waxaa soo dhoweeyey kumanaan qof oo uu dareemadooda iyo xaaladaha kala duwaneed ee nololeed ay ku sugan yihiin uu ehel u ahaa. Marka waxaan ku leenahay Cabdimaalik, xorriyaddaada iyo inaad bulshadaadii u adeegtidba Burco wax weyn bay u tahay guud ahaan ummadda Soomaalida. Soo dhowow.
Waxaynu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah Nelson Mandela qarnigan 21aad. Runtii reer Burco waad aragtaa maanta siday u soo wada dhaweeyeen dhammaantood, looma kala hadhin. Jawi farxad leh buu maanta ku yimi magaaladiisii uu isagoo maxbuus ahoo gacmaha ka xidhan ka baxay.
Runaantii waxaan leeyahay ku soo dhawow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, halgamaagii la ciilay, Mandeelaha Afrika. Waxaan ku leenahay soo dhawow gobolkaagii Togdheer, degmadaadii Burco, annagoo ku jecel oo ku rabna.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta soo dhaweyno Cabdimaalig. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay gobolka Togdheer iyo dhallinyaradiisa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta xorriyaddiisa helay, kuna faraxsannahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad
soo dhaweyn samafale Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon. Haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer, soo dhowow walaalena, soo dhowow Cabdimaalig.
Waxaa farxad noo ah inaannu soo dhaweynayno maanta suxufigii weynaa, samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waanu rajeynayna insha Allahu tacaala guul ayaan u rajeynayna adduunya aakhiro.
Intaasi weriye Cabdimaalig ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, waxaana la soo mariyey laamiyada halbowlaha u ah magaalada Burco, waxaana halkaasi laga dareemayey sidii bulshada magaalada Burco ay u jeceshahay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, kuwaasi oo kala kulmayey qaabilaadda jawi farxadeed oo ku dheehnaa wadajirka ummadeed iyo mid ku dhisan niyad sami ay sarrayso cadaaladdu. Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, Burco.